Soo dhawaaw, gurigaa wakiilku eed waa la wareegi kartaa.
Waa dhowahay, waa la wareegay.
Shirkadda dhismaha iyo dayactirka guryaha ee Bile ayaa maanta mar kale furo wareejin sameysay kadib markii ay shirkaddu soo gebagabaysay guryo si casri ah loo dhisay oo ka kooban 7 guri oo isugu jira dabaq, dabaq suge, fillo iyo markas weyn oo loo diyaariyey barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumta kale ee diiniga, kaas oo loogu magac daray Xaaji Shirwac. Dhismayaashan casriga ah oo ay shirkaddu halkudhigeedu yahay Bile ayaa gurigaaga bili kara furayaasheeda wareejisay ayaa ku kala yaala degmooyinka Dharkeenley, Wadajir, Howlwadaag, Dayniile iyo deegaanka Garasbaaley. Agaasimaha ahna maamulaha shirkadda dhismaha iyo dayactirka guryaha ee Bile, Injineer Bile Maxamuud Dhoore, ayaa Sheekh Maxamed Macalin Abshir ku wareejiyey furaha markaska Xaaji Shirwac oo ka kooban 4 fasal, xafiis, maktab iyo barxad weyn.
Galabta waxaa sharaf noo ah inaan wareejinayno madrasada xifdiga Qur-aanka Kariimka ee Xaaji Shirwac, aan furahana ku wareejinayno macalinkeenna, sheekheenna, Sheekh Maxamed Macalin Abshir. Waxayna ka mid tahay adeegyada shirkadda dhismaha Bile ay qabatay, qaybta adeega Bila guryaha Bili Karo.
Dhismaha markiskii Xaaji Shirwac oo ay dhiseen oo loogu talagalay in lagu barto culumta sharciga ah iyo Qur'aanka Kariimka ah. Markiskan aad arkaysaan oo quruxda badan wuxuu ka kooban yahay 4 fasal oo waaweyn iyo xaafiis iyo 5 musqulood iyo bakhaarkii yarka ahaad wax loo dhigdhigahayay, stoorkiisii. Shirkaddii dhistay, shirkadda dhismaha Bile oo hadda furihii aan kala wareegnana, waxaa leeyahay oo madaxeedu nala joogo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Bulshada in loo adeego, si fiican loogu adeego, waxay ka mid tahay waxyaalaha ammaanada tusinaya rasmiga ah.
Maamulaha shirkadda dhismaha iyo dayactirka guryaha ee Bile, Injineer Bile Maxamuud Dhoore, oo leh khibrad 15 sannadood oo hagidda iyo howlgelinta mashaariicda dhismaha, ayaa sidoo kale wareejiyey furayaasha guryahan, iyagoona macaamiishii loo dhisay guryahan ay qanaaco muujiyeen.
Furo wareejin sida caadada ahayd ee kambaniga adeega Bile ayaa guriga bili karo, inaan joogno furo wareejinta guriga walaashay Siciido iyo walaalkay Cabdi, oo maanta ay tahay maalintii ugu dambeysay. Guriga wuxuu soo maray 4 stage sida shirkadda sharcigeed ahayd, 4 heer. Heerka koowaad oo ahaa curinta, heerka labaad oo ahay dhisidda, heerka saddexaad oo qurxinta iyo heerka afraad oo maanta u joogno oo furo wareejinta.
Alxamdulilaah, gurigeena maanta ayuu ku dhammaaday, waxaana noo dhisay walaalkay Bile oo weliba sidii aan rabnay oo qurux badan oon ku faraxsannahay, si material ha dhihin, dhisma ha dhihin, qurux, decoration, everything. Marka waxaan leeyahay dhammaan intii gacan ka gaarta gurigan way ku mahadsan yihiin.
Waa mahadsantahay adeer macaan, soo dhawaaw, gurigaa wakiilku eed waa la wareegi kartaa.
Waa dhowahay, waa la wareegay. Akhyaare, waxaa aad iyo aad uga mahad celinaya, sharafna ii ah inaan ka soo qayb galo furo wareejintan maanta gurigan ninka la yidhahdo Maxamed Barre Diini oo Maraykanka jooga, oo mataqaanaa ii wakiishay inaan furaha ula wareego gurigan quruxda badan. Waxaan rabaa inaan la wareego furahaas, furihii gurigan Maxamed Barre Diini, milkiilaha guriga oo Maraykan jooga. Waa la wareegay furihii, waa kana. Aad iyo aadaan waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo shirkadda mataqaanaa Bile ee dhismaha, bilicda iyo quruxda ay ku soo kordhiday magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadan Garas Baalley, agaarka Tabeellaha Sheekh Ibraahim. Gurigaasoo ah guri qurux badan ood ujeediin, waa ujeediin gurigan waa guri qurux badan, runtii waa qurux badan yahay, waa guri tayo badan leh, xilli gaaban lagu dhisay, qarashkiisu macquul yahay. Aad iyo aadaan waxaan rabaa inaan mahad celiyo dhammaan guddoomiyaha shirkadda, guddoomiye ku-xigeenka, shaqaalaha, maamulka, dhammaan inta ay ka kooban tahay inaan uga mahad celiyo dadaalka badan ay sameeyeen.
Oon aad ugu faraxsannahay 100% dhismaha iyo wanaagga iyo bilaanta iyo anwaarka xaafaddeena ku soo kordhaya. Waxaan rajaynaynaa intaas in ka badan inay haddii Ilaahay xaafadda Garasbaaley ay ku soo kororto oo wadata waddooyinkeedii, haddii Ilaahay kuu roon yahay, waddooyinkoodii, shoulderkeedii, interlockeedii.
Fayadhowrkeedii ayaan insha Allah aad u rajaynaynaa. Kambaniga gurigaan dhisay oo Bile, hadda Bilaa la yidhaah, anugu umaana bixin, waa ummadda dhammaa u bixisay. Anugu Nuuriyaan ku dari lahaay oo ku siyaadi lahay. Nuuriye xaafadda waa nuuriyey, Ilaahay ha nuuriyeen kambanigaanu. Hadde waxaan leenahay ku soo dhowaada, maadaama aan nahay laysal akhbaaru kal mucaayana dheheen Carabta ay yidhaahdaan, wixii aad idaca ka dhegaysatay iyo wax indhahaada ku aragtay isla mid maahan.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.